Jaamac Siyaada oo aan marfash furcasi u oolna jiro.
Waa garta.
Masaajidkana iridda hore subaxii lagama waayo, safka hore.
Lagama waayo.
Laynka qabow ee baalansiga leh ee marna saboolhaadka marna salaada ah la isku wadaa la yidhi.
Haye.
Nin soo dhalan doona ma aqaan goor is-sharaxi doona ee bahashu markay caga dhigato ee ay nafaad gasho ee dhaqaale tagto, lacallaa qofbaa is soo sharaxi doona 10 sano ka bacdi.
Haye.
Qolyo hadda ordaya ma arkaysi?
Hadda ordaya.
Haa, oo hadlayoo lahaa waa sharaxanahay oo reerkeena.
Haa.
Qolyaha qolyo na xasuusataa odhan jiray waxaa noo soo warrama Cisankayeedh oo galbeedka fog ahaa.
Galbeedka fog. Allah Allah.
Qolyahaasay la xulufan yihiin oo u warramaan haddana ay ka qabaan.
Haye.
Awdheyd ma aha.
Haye.
Kaadhka Nugaala ku joogo iyo kaadhka isqalluufidda iyo kaadhka haqaloonin iyo kaadhka ku qabsa ku qarinaysid iyo waxaa iyagu ma oga.
Ma oga, waa dad iska diriday ordayaan.
Haa.
Haye.
Marka reerku wuxuu u batay dhanka xabaasuudda, jawi degan 5ta sane hore in lagu joogo, 5ta sane soo socotana in jawi degan lagu joogo, laakiin shanta saddexaad
Haa.
dhaqaalaheedii, kaambeynkeedii iyo xulufadeediiba waa inoo diyaar iyo qofkii kori lahaa.
Haye. Arrintaasaaba okay.
Habar indhala oo la yidhi waagii sayidkay noolayd oo Dhulbahantaaba afaarisay.
Fooxiso ah.
Haa.
Haye.
Waxay tiri Dhulbahanta wuxuu leeyahay laba tuug iyo laba doqon iyo laba waalwaalan iyo laba fule iyo laba bakhayl.
Haye. Laba tuug waan gar.
Labada tuug ma isla garanaa?
Waa gar. Garan.
Waxay tiri xijiga Dhulbahante 10ka sane ee hore wuxuu ku xidhan yahay labadaa tuug.
Labada tuug.
Haa.
Haye.
Haddii labada tuug lagu xejiyo labada dhabcaal miduun.
Haa.
Labada dhabcaal ma garanaysaa?
Labada dhabcaal waa beriga, waxaan malay waa mid baa galbeedka fog ah.
Midda galbeedka fog ah, midna waa koonfurta gobolka Sool iyo masaajidkii.
Haye, adkaatay.
Haddaan labadaa lagu xejin baa layidhi saboolhaad iyo rugnad iyo inkaar laga bixi maayo.
Laga bixi maayo.
Xijigu laakiin labadaa tuug buu qabtay. Hadday isku xigaan 100ka sane ee soo socda Dhulbahanta waa kibrayaa, dowlad awood badan buu yeelanayaa, arlada waa la isla jeedayaa, saboolhaad iyo bilo lama arkayo, qof duday iyo ciidan goosanaya la arki maayo, jawi degan baa lagu noolaanayaa.
Way hoofka waa laga raysanayaa.
Haa.
Waa gar.
Laakiin taraha labada doqon hadduu soo galo
Aha.
iyadoo aan labadii dhabcaal gaadhin, waxaa la yidhi laba dambe is islaami mayso Dhulbahanta, Garow iyo Hargeysuuna weligii u kala qaybsanaanaya.
Aha. Labada doqon.
Haa.
Haye.
Is garan ka dhaa.
Midh baan garanayaa.
Midna waa galbeedka fog.
Waa dadka aaminsan inuu sayidkii nool yahay.
Nimankan aan dhowr kaba soo sawiray ee yidhi waa haddaba kufurta bilaahi waa kuwii sayidka. Ilaa hadda furaashka sayidka xitaa ogyihiin meeshuu yaallo.
Waa gar.
Labada waalwaalan haddaba. Labadii waalwaalnaa inadeerow sanadkuna sanadkoodii ma aha.
Haye.
Xulufana ma yaqaanaanoo waa iska qalo. Ridu idaha kuma dhex xasisho, ma ogtahay?
Haye.
Ridu way qaylinaysaa, way ciyaysaa, dad bay rabtaa, waxbay raadinaysaa, riyo unbay naantoo dhan waa ciyaysaa. Ifahano.
Waa gar.
Qarnigani qarni baas inuu yahay, qayladoodii hadday badatay, insha Allaahu waa hagaagi doontaa.
Waa la xalin doonaa.
Haddaba aan teeni u soo noqdee.
Kolkooliyow, horta sanadkan reerkeena markaynu si loojiga u wada hadallo, horta lugta meeshu la helay ma xumaa.
Waa gar.
Kurtinkana aynu ku taagannahay ha iska liiqliiqdo, laakiin meel adag baynu ku tirsannahay.
Waa gar.
Oo in adeerow hadday hiil noqoto, waxa la yidhaaho, waxaa la yidhaha, waxa qabiilinimada la yidhaaho waa wiil u dhal ana wiil ku dhal, ana wiil ha kula dhasho ama wiil u dhal.
Ama wiil u dhal ama ha kula dhasho.
Ama ha kula dhasho.
Haye.
Xuluufadeennu ukaadi wala sawir abdeydaa soo dhacay, ukaadi adkaatay talo maxaa dhacay?
Saar bal sawirka soo saar bal, muxuu ahaa?
War wax waxani.
Wuxuu waa ahay xogta.
War wuxuu muxuu yahay? Bal sugan caadi WhatsAppka aadi sug.
Ka qani jira wuxuu noqon doonaa yaa ku-xigeenka. Ma inaad jiira iyo waxaa isku xigaya inaad jubitaawi nacalad idinku soo degta. Ilaahay waxaan idin bay nacalaa hooy. War dadka maxaa ka xun? Dad walwala baa dadku.
War waxaan sawirkan dalaag aan weydka ah ee la qaaday qarnigii 19aad mu aha.
Wuxuu midda kale maxaa lagu qaaday? Warkaana miyuu ka boodboodayaa ninkii la odhan jiray?
Wardaaradu wax khadka kaacas aniga ima muuqde.
Wuu soo galay oo haddana wuu ka boodayay.
Sugaan soo celiyey. Hadda ma aragtaa? Ha, haddaan arkaa.
War heedhe, war nimankii garaadada ahaa ee Bahar Same sanadka waa jabeen.
Haye.
Inaad jiray soo
Damaya galbis uun hadday habaare issharaxdaba waa galbinayaan.
Haye.
War garaadadii ha loo duceeyo.
Garaadada xaggay mareen sanadkan? Inta goobood ee lagu ba'ay ay soo taagnaayeen ma tiriyaa, ma kor maraa?
Bis siida siida.
Odaygii kitaabada aynu aragnay mise boorsa la daba sidaa?
Hee.
Saasaamiri hal baynu aragnay, saasay u qaylinayeen u qaylinayeen bay ku darsadeen.
Hee.
Baa waxaynu aragnay Warsangeligii mise waa dhinac fadhiyaan dhuxushii.
Hee.
Caawana majibuutaawi marka reerka maxaa sidan ka dhigay?
Reerku waxay ka cararayaan inay Firdhiyo soo noqdo. Meel kasta lug bay dhigteen. Inna lillahi. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Horta faamili hal oo dib u qaylinaya na aragtay, Kolkoliyo?
Maya, waa la aamusiyey. Wallaahi bilaahi. War bal soo dhow ninkii la yidhaahdo Daarood.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dahrasma xulufadi baa ka xumaatayn iyo garan waaye wax khaldan hadda.
Oo sawirkaa soo saaraa kuu soo diray. Warcaaw ceebba meesha Lascaanood ka dhacday daan idiin warrame.
Haye.
Gabadh baa timi Naaleye Axmed oo madaxweyne isu sharaxday kowdhe.
Waad igu ciyaartaa.
Walaahi bilaahi talaa.
Oo idin ka tahay Naaleye Axmed?
Inuu ma garanayo kuli waa Naaleye Axmed.
Oo qofka ka dambeeya mikrofoonta.
Maxay tahay?
Kaalafootaasna wuxuu ku dhawaaqay inuu ku-xigeen u sharaxan yahay iyada. Cumar Wacaysow, Cumar Wacaysow, nacadalad idin kortaya maraad riya xadaan iyo maraad naag ku-xigeen isugu sharaxa. Waxaani maxay tahay, Cumar Wacaysow? Dhow nimanka Cumar Wacays maxaa ka khaldan?
Inna lilaahi. Oo gabadhu waa inaa iyo markaa.
Gabadhu waaba kumati kudhiigla la yidhi meelahan dadka ka cayda. Gabadhu waa musharax madaxweyne.
Ma qurba joog baa?
Diyaarad bay keligeed soo karaysatayba.
Ma qurba joog baaba?
War waa qurba joog.
Naaleye Axmedkana waxaan la yaabaa in horta qurbaha ayaa wada geeyey reerka.
Haatanna waa rune barkadkii jaacsiyaadka 10kii sanaa qof dhoofaa.
Waxaan qurbaha ayaa wada geeyanayo yaabanahay anigu. Wax yaa dhoofiya horta? Haye.
Marka hadda gabadhani waa musharaxad madaxweyne, ku-xigeenna kaalafootay u wadataa oo Cumar Wacays booskaa waaba ku tartamayaan baa layidhi, ma fahanti?
Narkaa ee Daaroodo bal sug, bal wax kala soo dhacaya, sug.
No, barkadkii hadda da waxay isu bedeleen mises falanqa caadi ah. Way isa soo qabsanayaan unoo falanqo haye gurigii caddaa Hawdka fog. No, laakiin kelmadaan iibsaday waa hawdka fog. Hawdka fog fog fog.
Reerbaha dhegta saa u taagaya mar allaale markay naqlaan ereyga. Wareedhe, waa horta daarahdu ugaadhyahanka ayaa ka sharaxnaa sidiisaba.
Ugaadyahan cid kama sharaxnaa.
Nagebigaba.
Wallaahi ban ku-xigeenno uga dee maxay iyagu reer yaroo waalan bay qalbada u ilaalinayaane. Warba Kaamil Cali Doob soo qabo. War Kaamil Cali Doobow, sanadka da reerkii Bahara sameyna adeer waa jaba oo reerkii mid boorso qaada iyo mid ina Jabutaawi iska daba sharaxa iyo mid Jamaal ag fadhiya iyo Bahar samey.
Sidan maxay tahay?
Maxaa idin helay sanadka? Maxay tahay waxani? Warba soo qabo Kaamil Bidaar, soo qabo.
Meel la isku qaatay baa reer ku maray sanadkan. Yaa war bal kaale Kaamilo, ma barfaad ku jira talo? War Kaamilo, ma joogtaa? Barfaad buusan ka baxayn isaguna habeer iyo nus qof qaba weeye. Garaad, maxay tahay sidani? Waa caadi kulahaa. Haa, okay, waa caadi garaad. Suldaan, waa caadi. Waryaa Ilaahay yaqaano islaam suldaan.
Warheedhe, waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa. Anigu kale uma hadli karee. Ninkii Maxamed Jubbataawi arladii oo dhan wuu dhaqaajiyeyba. Kaaga darantay ninkii Cabdiqani.
Waa ku salaamayaa walaal.
Baa madaxweyne ku-xigeen oo ah. Waa laandheeranimo wey, waa laandheeranimo. Laakiin dayaxow, ninkii Cabdalle ee aad taageersanaydeen, ninkii caawa ma jirin intii uu soo guuray, maxaa dhacay?
Cabdalla waa kee?
Firdhiye.
Warniyow, ninkii Cabdiqaadir waxaa lama dareemin buu guuray, ataash dabadeedu u guuray.
Cabaas Salamaan, Cabaas Salamaan baa ku yiri xaafadeeda dabadeeda deg, halkaas amniga.
Maya, heshiis la galayoo tii wasiirka arrimaha guduhu maalintii dhigto Bahar Samada la sharay shalay. Maxaad ka cabanayseen baa layidhi. Dowladnimadii baaba na soo gaari lahaa bay yidhaahdeen, ma fahanti?
Haye.
Marka si garaadada loo dejiyo oo qalbiga loogu qaboojiya, waxaa la yidhi madaxtooyadaba ha loo raro, ma dareemin, ma fahanti?
Haye. Haye.
Kowdhi. Garaadadii ninkii Sayid Cali Caawi wuxuu Facebooka qorayo, dowladnimada waanu ilaalinaynaa.
Oo nimanka in halkaa loo soo degay dowladnimada ku gaadhay.
Dee bahashii in adeer barkad baa ka hor istaagay, ma fahanti?
Xaafadkun oo halkan oo laba galaya fadhiya futo la galay nin.
Oo hayadi midda kale hayadii midda kale Soomaalida waxaad moodaa meesha madaxtooye Sidiiq Iidle oo ku salaamaya, meesha dowladnimadu ka madaxtooyadu tahay baa hay'aduhu degayaan, wasaaraduhu degayaan, cid waliba qurba joogtu balaayaad moodaa in loogu sheegay, ma fahanti? Qoladii Baharsama waxay arkeen xaafadii ma dareeminu aan cidiba imaanayninba, ma fahanti? Masaajidkii hudo xitaa shacabka yaraadayoo mustajaamiciyo lagu tukanaya arkeen.
Haye haye haye.
Waxay dhaheen adeer bahasha dhulka hala dhigo, waa in madaxtooyada lasoo raraa, ma fahanti? Midda kale Firdhiya hadda wuxuuba keenay sheeka ah reerku ka yar dareemay inay ku kacsan yihiin, guri buu ka akreysanayaaba.
Xaafadooda soo degaya.
Xaafadooda soo degaya. Iminka bisha dambe aagaabihii dareysta u guuraya, ma garata? Axmed Karaash baag degaya.
Hadda guriga garaadka guri u dhow buu degay.
Horta may maqlaysaa?
Guriga garaad guri u dhow buu degay, haa.
Horta niyow, anigu mid baan la yaabayo, madaxtooyadan kackacaysa ee habaarka qabta ee fadhiisan la, marna gol barkad istaagaysa, marna mid rabin dhexdeeda uhdi istaagaysa. Horta mid brankiina u egtay halkaasa markhaati dee indhaheena baa inoo macalina. Tan labaad, niyohow, annagu culays waxa ahayn noolama imaan. Haddii caawa shimbir disho, wuxuu dhahayaa qoladaas ay dishay. Haddii shimbir ku xarto, wuxuu dhahayaa qoladaas ay dee ma garanaysaa waxaa igu samaysay. Anyway, ninkaas nin magangelyo soo duuntay buu ahaa. Waxaa u malaynaya xaafaduhu degnaa ammaan buu ku heli waayey, ee amnigiisiina way qaadi waayeen. Marka wuxuu yidhi cidda kaliya aad u baxsan kartid midhaa waa xaggaas, garaadkiina ka agdhowow, salaadan xaggaa ka tuko, Eeriyadaas waa amni. Doorashadaaduna